Marka haddaan ku geeyo resources ee aan tagno learning path, ee ah dhabbooyinka la qaado marka wax la baranayo ama jidkii aad qaadi lahayd markaad rabto inaad cilmi barato, ayaan bal halkan ku arkaynaa professional path. Markaad tagto resources, learning paths, waxaad arkaysaa halkan inay ku jirto geed oo kale. Geedka xididkiisii iyo salkiisii waa kan. Marka jiridda geedka, starting point, waa meesha wax laga bilaabo. IT takhasus walbee halkan ku qoran ee aad rabto inaad bilowdo wuxuu ka soo bilowdaa waa koorsadan CompTIA IT Fundamental. Koorsadaani waa koorso aasaas u ah barashada cilmiga IT oo dhan. Koorsadan marka waa koorso ilaa iyo 80 iyo dhowr cashir ka kooban ee aad ku baran karto muddo kooban ee hal biloo kale ah. Waxaa ku xigta koorso la yidhaahdo CompTIA A+. A+ ayaduna waa koorso sii ballaarinaysa waxay aad ku soo baratay IT Fundamental, balse si gaara diiradda u saaraysa PC technician ama helpdesk-ka, qofka raba inuu noqdo kombyuutarka sida loo sameeyo, loo cilad bixiyo, Windowska, hardwareka iyo wax walba qalabaha kombyuutarada qofka dhisa ayaa barta A pluska. Kombyuutarada qofka networkooda isku xirxirana, dunidan digitalka isku xiranna say u shaqayso iyo internetka iyo networka iyo wax walba ku saabsanna waxaa lagu bartaa Network Pluska. Marka isku soo duub, saddexdan koorso waa saddexda koorso ee foundationka u ah barashada cilmiga IT-ga. Qof walbee raba inuu professional IT noqdana, qof yaqaanana, anigu kama hadlayo academic. Academic waa cilmiga jaamacadaha lagu barto ee researchiga ee u baahan inaad buug iyo wax qorto ee qoraal badan oo theory oo ku jiro oo maskaxdaada aad ka shaqaysiinayso, runtii wax aad u fiican ah. Balse markaad geyiga shaqada tagto, waxaa lagaa rabaa itusoo itaabsiya, practical professional training. Haddaad rabto, waxaad barataa koorsooyinkan saddexda. Annaku sidaan wax u barnaa waxay tahay, iyo shirkadahana lamidka ah ee luqadaha kale ku baxbaxa ama luqadda Soomaaliga hadday jiraan, waxa waaye koorsadaani waa koorso aad ku baranayso cilmiga aad ku shaqay lahayd. Koorsadaani waa sidoo kale ayadana, tanna waa sidoo kale. Marka saddexdaa markaa iska dhisto ayaa waxaa tahay qof u diyaara in uu fahmay IT-ga foundationkiisoo dhan. Markaa kadib uu aado takhasuska. Waa jiridii geedka, waa salkii geedkaad soo dhistay. Salka markaad soo dhista kadib ayaa waxaa dhacaysa inaad halkaa inta timaado laamanka ama brancheska ama takhasusyada ayaa la kala aadaya. Haddaad rabto inaad network engineer noqoto, waxaad aadaysaa Cisco Certified Network Associate. Waxaad aadaysaa, haddaad rabto professional inaad noqoto, Cisco Certified Network Professional, waa CCNA iyo CCNP. Okay, markaa labadaa dhammaydo, haddii aad heli karto meel tababarkan lagu bixiyo CCIE, the pinnacle of networking, ee ah Cisco Certified Internetwork Expert, qeybteeda labka. Annagu hadda waxaan bixinaa qeybteeda theoryga ah ee qofka raba inuu written CCIE noqdo. CCNP waxaa looga baahan yahay labadeeda qayb inuu baaso keliya, sida ENCOR-ka iyo ENARSI-ga. ENCOR maxay yahay, ENARSI muxuu yahay, hadda kugu daali mayno. Balse labadaas qofkii bartaa, koorsadan halfkeeda u qaatay, waxaa ka dhiman keliya waa labka. Okay, network engineer noqotay, kaba soo qaad labadaana hadda hurbad ka baxdaa qaadatay. Waxaa rabtaa inaad haddanana aad sii kororsato cilmiga. Waxaa xiga laanta guduudka ah. Laanta guduudka ahi waa laanta lagu barto system administration ama loo soo gaabiyo sys admin. Sys admin waxaan haynaa hadda waa labadan koorso ee ugu muhiimsan ee ah Modern Desktop Administration ee ah Windows 10 sida loogu sameeyo professional deployment enterprise level iyo Windows Server 2016 ama 2019. Labadaa markaa barato, markaa kadib ayaa waxaad aadi kartaa takhasus kale ee loo yaqaano cyber security, ee aad markaa baran karto sida amniga iyo weerarka kombiyuutarada sida loogu sameeyo difaacooda iyo weerarkoodaba inaad barato, amniga sida loo sugo, ee ah Security Plus inaad barato, foundation ah, theory u badan, iyo koorso practical u badan oo ethical hacking ah, ee ah anshaxa hackinga ku salaysan. Hackingku dhowr nuucuu noqdaa. Mid qaldan baa jira, annaku dadka ma barno, balse midka anshaxa ku salaysan ee ethicalka ah ayaan dadka barnaa. Sida wax loo jabsado hurbad dadka ma baro, balse waa cilmi jirood bara karto. Annaku laakiin ma ku bari karno, maxaa yeele waa sharciga wax jabinaya, annaku qof ma bari karno. Laakiin ka anshaxa ah, ka akhlaaqiga ah, ka penetration testiga ah, adoo ogeysiinaya dadka aad systemkooda u dhacayso sida loo sameeyo, ayakoo og say dulduleelada iyo vulnerabilityga iskaga xiraan, ayaad penetration tester ku noqonaya markaa koorsadan barato. The pinnacle ama meesha ugu sarreysa ee buurta cyber security waa Certified Information System Security Professional ee loo soo gaabiyo CISSP. Koorsadan hadda annaku ma dhigno, balse waa koorso u badan hadal ama theory wax loo yaqaano ama user education. Koorsadan maadaama aysan practical badan lahayn, ay wada hadal tahay ayada dhan, ayaana hadda dhigin. Buug fiican oo ka dhigmo u qalmoo practical lehna weli ma aanan helin.
Markaan helnaana soo gudbi doonaa, insha Allah. Koorsadaas waa koorsada ugu qiimaha badan. Waxay ka qiimo badan tahay waxyaabo badan. Qofka haystana wuxuu noqdaa chief security officer ee IT-ga xaggiisa, maxaa yeelay adduunyada, dunidii o dhan waxay noqotay deegaan digital ah. Waxaa timid hagardaamyo badan iyo isdhac badan. Marka qofka CISSP ah runtii waa qof heli kara information security officer, shaqada ugu sarreysa ee cyber security-ga. Moogtahay in la daalacay ee deegaan digital ah la degay? Dunidu hadda waxay u guuraysaa cloud computing ee laga wado computer ku yaala adiga gurigaaga ama xafiiskaaga ama goobtaada shaqada waa laga tegay. Serveradii wixii oo dhan waxaa laga ijaartay shirkado bixiya. Marka cloud computing waa kombiyuutaro shirkado kale ay leedahay aad awooddooda isticmaalaysay adeega ay bixiyaan. Shirkadahaas waxaa ka mid ah Microsoft Azure, AWS ee laga soo gaabshay Amazon Web Services. Waxaa jira Google Cloud Platform iyo wixii lamid ah. CompTIA Cloud Plus ayaa u ah foundation cloud computingka. Waa koorso theory u badan, ayadaa bara kartaa. Waxaa ku xuji kartaa Microsoft Azure Fundamental, Azure Associate, AWS Practitioner iyo AWS Solution Architecture. Marka koorsooyinkan cloud computingka hadda halkan ku tixan oo dhan, ilaa ay shantan koorso, hurbad.com waa kuugu diyaar. Tii aad doonaysa iska diiwaangeli. Balse waxaa shuruuda, laamanka geedkan waa isku xiran yihiin. Laanta bidixda aad ka soo bilaabe markaad IT rabta inaad barato. Network engineer aad soo noqee, sys admin aad soo noqee, cyber security aad bare. Markaas kadib aad cloud computing bara kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad cyber security ka boodi karto ood cloud computing aado, balse saad u noqoto cyber security iyo cloud computing, waa lama huraan inaad network engineer iyo sys admin aad soo martaa koorsooyinkooda. Virtualizationna waa xeelad looga faa'iidaysanayo kombyuutar weyn oo awood la hadaysataa. Waxaa rabtaa kombyuutaro kale inaad kasii dhex abuurto. Koorsooyinkaas waxaa ka mid a VMware vSphere iyo waxaa ka mid a Citrix shirkad la yidhaha, koorsooyin ay bixiso sida Virtual Apps and Desktop Administration. Marka labadan koors hadda ma dhigno, balse mustaqbalka ayaan soo wadnaa, Ilaah hadduu idmo. Marka shantaas takhasusi halkan aan ku qornay, IT-gu intaan keliya maaha, tiradii oo ka bata. Waxaa jira programming, waxaa jira web development, waxaa jira graphic and video oo annaka hadda aan hayna qayb ka mid a. Takhasusyada IT-ga tiradii ka bateen, intaan keliya laguma soo koobi karo. Waxaa ka mid ahoo kale database, waxaa ka mid ahoo kale business, xataa qaybta businesska waa ogolaha, sida ITIL-ka oo kale iyo wax badan. Si aad u noqoto qof IT-ga wax ka yaqaana, waxaad u baahan tahay inaad foundationka aad soo marto.